بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وسدحدii bishii afraad 2023 waxaa socotaa nadiifintii magaalada Baardheere, wadooyinkeeda la nadiifinahayey markii biyo ku fataheen kadib. Shaqadii alxamdulilah waxay noo maraysaa maalinkii 10aad ayay noo maraysaa. Nadiifinta waxaa wada tiim reer Baardheere ah oo kambani la yidhaahdo Jubbo, nadaafadan hore uga shaqayn jiray. Waxaan arrinta ayada insha Allah ku saaciday oo garab taagan oo dacmiyey mu'asasada Arraxma. Waxaan u mahad celinaynaa mu'asasada Arraxma iyo tiimkooda, rag iyo dumarka qayb qaatayaasha meel alla meel ay ku sugan yihiin, oo hadda weliba nagala jooga guddoomiyaha guud ee mu'asasada Arraxma, Sheekh Maxamed Aadan Cabdilla Waadi, Ilaahay ha xafidiyo. Dhalinyarada u dhabar adeegtay oo maalinkii 10aad shaqada wadana waa u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ku dayasho wanaagsan inay noqon doonto, shaqo wanaagsan oo lagu qabta inay noqon doonto. Mu'asasada iyo kambanigana waa ku mahadsan yihiin shaqada.
Saaka waxaa taagannahay suuq weynaa ee Baardheere ee ganacsiga xooggiisii ka furan yahay. Waxaa socda waa howlihii nadaafinta bulshadana. Haddii markii hantidii ay ka khasaartay, inta badan wixii khasaaray waxaa u badnaa raashinka quturdaruuriga ahaa oo dadka ay cunayeen. Raashinkii haddii qoyey, hadduu haddana magaalada sii dhex yaallo, waxaa ka dhalan kara waa cudur. Annagana waxaa u istaagnay in barnaamijka asaga ahaa la nadiifiyo magaaladii inta badan ay noqoto magaalo cudurka seef ah. Waxaa barnaamijkaas gacan lixaad leh ka geysatay muasasada Alraxmo, khayr Allah siiyo, aadayna u mahadsan yihiin. Annagana ma ogtahay howshanadii oo ma ogtahay gacan nagula sii inaan laba jibaarna dantaa noo keenayso, mar walba waa ku qasban oo waajibna saaran. Muasasadana aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaanu maanta halkan kula kulannay mu'asasada Alraxma iyo Jubba Waste Management Companyga la yidhahdo, iska kaashanayo nadaafadda magaalada Baardheere. Fatahaadii saamaysay ee magaalada kaga tagtay raadad magaalada waxay kaga tagtay aad iyo aad u adag, oo haddii aanana si degdega wax looga qaban arrintaas ay keeni karaysaa inay ka dilaacaan cudurro iyo xanuunno ka dhashay fatahaaddaas. Mu'asasada Alraxma iyo kambaniga iska kaashanaya ee Jubba Waste Management waxaan ugu mahadnaqaynaa haddaan nahay dhalinta magaalada Baardheere iyo weliba ragga ku taxluuqa ka shaqaynta amuuraha humanitarianka. Waxaan ugu mahadnaqaynaa wanaagga iyo shaqada adag iyo shaqadaani wax ku oolka eh ay ka wadaan magaalada Baardheere. Waxay noqonaysaa qoladii ugu horreysay arrin ahayd in loo wada istaago oo qof walba waajib iska saara ahayd, ay ayagoo hadday guntadeen ay waajib iska saareen, waajibka iska saareenna uu yahay mid wax ku ool leh oo midho dhal leh oo ka hortegaya xanuuno faafi lahaa. Muasasada waxaan leenahay arrintaas inaad iyo kambaniga waxaan leenahay laba jibaara. Waxayna noqon doontaa wacyigelin ummadda ay u noqon doontaa inay ayaguna ku baraarugaan inay nadaafaddu tahay shadru min aliimaan, xibin ka mid ee iimaanka oo muslimnimadaba ay ku taagan tahay.
Magaalada Baardheere joognaa. Waxa waaye masiibooyinkii dhacay iyo dhibtii dhacday oo zaa'idka u weyneed oo Alla noo qadaray, alxamdulilah, annagoo Ilaahay ugu mahadnaqayno. Wuxuu Ilaah noo qadaray buu ahaa. Maa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Wax masiibo ma dhacda ilaa waxa waaye qofku wuxuu gacmihiisa ku geystay baa dhacaya. Bal Allah noo qadaray, alxamdulilah, annagana waa Ilaah baan ugu mahadnaqaynaa. Wixii noo dhacay oo nagu qornaa waa imtixaan xagga Rabbi ka imaaday bay ahayd, taana Ilaah baan ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilah. Ummado badan baa gurmud soo suubisay. Walaalaha Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay joogaan way ku mahadsan yihiin gurmudka iyo tacaawunka iyo waxa ay suubiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Khaasatan waxaa ka socota magaalada nadaafad, wixii baastada iyo qashinka iyo wixii qarmuunkii soo gurmay oo dukaamanka ku gurmay oo baaba hantidii bannaanka lagu soo qufay baa waxaa dhacday ur iyo waxyaabo badan bay asiibayaan oo dhib ka dhacaya liajligeed. Marka waxaa waye nadaafaddaas waxaa samayn hayo maanta ku dadaalaya Jubbo iyo qolooyin badan iskaysiiyey, maasha Allah. Waxa waye nadaafadiina aad baa looga shaqaynayaa oo loo gurayaa oo loo habaynayaa. Ilaa wuxuu Ilaahay noo qadareen annaguna raalli baynu ku nahay, insha Allahu raxmaan. Wax walbana waa dhacaan, annagana Allaha naga dhiga kuwii noqdo kuwaanse qaata waxa dhacay oo minallaahina ka qoran, insha Allahu raxmaan. Inta sabartayna Allaha naga mid dhigo.